Bismillaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatama annabiyiina waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim, meel walba, mar walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, insha Allah. Waxa aan soo wadnay casharadii tixanaha ahaa ee ku saabsanaa kitaabka Xisnulmuslim. Waxaan maraynaa safxadda amba page-ka 100aad, 100 ayaan maraynaa. Dikriga aan ka bilaabayna nambarkiisuna waa 160. Waxaan ka hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, arrimo dhowr ah. Arrimahaas waxaa ka mid ah ilmaha saqiira oo kuu saqiira markii janaasada lagu tukanayo maxaa la akrinaa? Waa kow. Labo, qofka loo tacsiyeynayo oo laga dhintay maxaa la dhahaa, sidee loogu tacsiyeynaa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray? Saddex, qabriga markii qofka la gelinaayo maxaa la akrinaa? Waa markii qabriga la gelinaayo maxaa la dhahaa? Waxaa kaloon baranaynaa, haddii Alla yidhaahdo, markii qabriga la gelshay oo la duugay inta aan laga dhaqaajinin ducadee la akrinaa oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo akhri jiriyey? Waa dikri kale. Waxaa u dambeynaysa, haddii Alla yidhaahdo, qubuurta markii lasoo siyaaranayo maxaa la akrinaa, oo iyadana mashruuc ah oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo akhri jiriyey. Axaadiis arrimahaas ku saabsan ayaan isla akhrinaynaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waxaan wax yar ka hormarinaynaa aayad qur'aan ah oo arrimahan xiriir la leh. Aayado qur'aana oo xiriir la leh ayaan si fudud u dulmaraynaa, insha Allah, oo isku baraarujin ah, isxasuusin ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum." Waa Suuratu Albaqara, aayadda 155 waa, safxaduna qur'aanka page-ka amba safxada 24 waa. Marka aayaddaas Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walanabluwannakum", waan idin imtixaanaynaa. Ilahay muxuu nagu imtixaanaa? Bishayin min alkhawfi, wax cabsi ka mid ah, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsi min alamwaali waalanfusi, iyo maalka iyo nafta oo laga nusqaamiyo. Dadna way kaa dhimanayaan, tirada aheedeen tiraa ka baxday, way dhinteen. Maalkiina waxbaa ka nusqaamaya, waa la khasaara. Wathamaraati, iyo mira beerihiyaa baaba'aya. Soo naf iyo maal ayaa khasaaraysaa. Sababtu maxay tahay? Waa laydin imtixaana. Ee "Wabashir asaabiriin" ayuu leeyahay, u bishaaray kuwa sabra. Imtixaankaas maxaa looga bixi karaa? In la sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado, jala jalaaluhu jala shaanuhu. Waxaan asaa ku siiyey, asaa qaatay. Waa sabraysaa si Ilaahay beddel khayr qaba kuu siiyo. Dadka iimaankaas iska lahaa guulaystay. Wabashir asaabiriin. Saabiriintaas yay yihiin marka? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa kuwa dhaha markay musiibo haleesho oo imtixaankaas ay maraan oo dhib ku dhaco naf iyo maal ah, dhahaan: "Ilaahay ayaa annaga na leh, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa." Waana la leeyahay, Ilaahay xaggiisaana u noqonaynaa. Ulaa'ika kuwaasi maxay helayaan? Ulaa'ika kuwaasi calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, dushooda waxaa ahaatay salawaad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo naxariis, ammaan iyo naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa dushooda ahaatay. Ilaaha u naxariisanayo. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun, kuwaasna waxay yihiin kuwa hanuunay, calaamad ayay u tahay. Soo markay arrimahaas kugu dhacaan, waxaa ogaataa number one inay imtixaan tahay, number two inaad sabartid, number threena waxay noqonaysaa, ama tan saddexaadna waxay noqonaysaa natiijada ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis iyo ammaan ku siinayo, caddeenna ay u tahay inaad ka mid tahay kuwa hanuunsan, sida Ilaahay subxana wa tacaala aayadaha noogu sheegayo. Cashirkeenni caadiga ahaan u gudbaynaa, haddii Alla yidhaahdo, page-ka 20, page-ka 100aad, Dikriga 160 ayaan ka bilaabaynaa. Carruurta kaa saqiirta markii janaasada lagu tukanayo maxaa la dhahaa? Dikriga 160aad, 160: Allaahumma Ilaahayow, acidhu ka badbaadi, min cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga ka badbaadi. Sidaas ayaa leedahay. Saasna waxaa dhihi, waxaa ku tukan jiray Abu Hureyra radia Allahu canhu ayaa cunug saqiira oo aan dembi muxuu ahaa gelin ayuu maruu janaaso ku tukanayay xadiiskaasu akhrinayo. Waxaa kaloo akhri kartaa wa in qaala, hadduu qofku yidhaahdo. Marka kan soo socda xadiis ma ah, laakiin culammada ayaa sheegtay inay fiican tahay. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo: Allaahumma ajcalhu, Ilaahow ka yeel, faratan, ceelalyo, iyo wa dukhran liwaalidayhi, iyo kayd waalidkiis uga yeel. Ceelalyo maxay tahay marka? Ilmaha kaa saqiira waay, ilmaha kaa saqiira ceelalyo waay. Ceelalyo maxaa la yidhahdaa? Waxaa loo aqoon jiray baadiyaha markii xoolo lasoo wado oo la waraabinayo, dada ceelka ku hormaraya, dadna xoolihii soo wadayaan. Soo kuwii ceelka ku hormaray wixii loo baahnaa ayay diyaarinayaan, biyay meel kusii shubayaan, waxbay sii diyaar kala hagayaan. Markii la tago waxay diyaariyeen la isticmaala. Soo ciyaalkaaga markii ay saqiiraan adiga ayay kuu hormareen oo ay kuu shafeeco qaadayaan waay. Allaahuma ajcalhu, Ilaahu ka yeel saqiirkaani, faradan, ceelalyo, mid kuu hormaray, wa dukhran, kayd, liwaalidayhi, waalid labadiisa waalid uga yeel mid uu hormaray keedna u ah, wa shafiican, iyo mid u shafeeca oo mujaaban, shafeecadiisa la aqbalo. Allaahumma Ilaahayow, thaqil bihi, ku cuslaysii, mawaasiinahumaa, labadooda miisaanyadooda, wa acdim bihi, asiga ku weynay, ujuurahumaa, ajiradooda. Soo miisaankooda xasanaadkooda inuu fuulo oo uu cusleeyo oo sabab u noqoto inay jannada galaan waay. Wa alxiqhu, Ilaahu halaysii, bisaalixi almu'miniina, mu'miniinta kuwooda wan wanaagsan. Wajcalhu, Ilaahu ka dhig midkan saqiiray, fii kafaalati Ibraahiim, mid ka mid ah oo ku dhex jira kuwa uu Nebi Ibraahim calayhi asalaam kafaalo qaaday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay ilmo inuu Nebi Ibraahim uu jannada ku haayo, ilmaha soo saqiira inuu jannada ku haayo oo ay agtiisa joogaan. Marka ilmahaas Nebi Ibraahim la jooga mid ka mida Ilaahu ka dhig waay cunugan saqiiray. Waqihi, Ilaahu ka badbaadi, biraxmatika, naxariistaada uga badbaadi, cadaabaljaxiimi, jaxiime cadaabteeda Ilaahu naxariistaada uga badbaadi. Wa abdilhu, Ilaahu ugu bedel, daaran, guri, khayran, ka khayr badan, min daarihi, gurigiisii adduunyo, wa ahlan, iyo ahal, khayran, uga khayr badan, min ahlihi, ahalkiisii adduunyo. Allaahumma akfir, Ilaahow u dembi dhaaf, liaslaafinaa, kuweennii hore, wa afraadinaa, kuwa ceelalyada ciyaalka naga saqiiray, waman sabaqanaa biliimaan, iyo kuwa iimaanka nooga dhaqay, iimaanka nooga hormaray. Fa xasanun, way fiican tahay. Marka intaan waxay ahayd duco aan xadiis ahayn, laakiin haddii la dhaho way fiican tahay. Welina waxaan maraynaa salaada lagu tukanayo ciyaalkaas saqiiray, ducadii la akrinaya marownaa. Dikriga 161 waxaa leedahay, waa xadiis: Allaahuma ajcalhu lanaa, Ilaahow nooga yeel, Allaahuma ajcalhu, Ilaahu ka yeel, lanaa, annaga nooga yeel, faradan, ceelalyo, mid noo hormaro noo shafeeco qaada, wa salafan, mid noo hormaray, wa ajran, iyo ajir Ilaahow nooga yeel ayaa leedahay. Beijka 102, dikriga 162 waa ducaau tacsiya, ducada loo akhriyo tacsiyada markii dadka loo tacsiyeynayo maxaa dhehaysaa? Dikriga 162 waxaa leedahay: Inna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa akhada, wuxuu qaatay, walahu, wuxuu leeyahay, maa acdaa, wuxuu bixiyey oo ku siiyey oo dad siiyey, wa kullu shayin, wax walbana, cindahu, Ilaahay agtiisa, biajalin, muddo, Oo musaman magacaaban. Ee faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha xisaabsato ajir. Wax walba schedule amba jadwal amba wax waqtiyeysan oo Ilaahay dejiyey ku socdaan. Wax walbana Ilaaha ku siiyey, Ilaahana qaatay. Ee ku sabar, ajirna xisaabso. Xadiiskan wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Saynaba ayaa cunug ka jiranaa oo ka sakaraadayay. Markaasay u soo dirtay fariin, fartiin ha noo yimaada ah. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidan faray. Xadiiska saasuu ku yimid. Marka kadibuu u tegiyey. Dikrigan ka dambeeyana xadiis ma ahan, laakiin asigana culummada tiri way fiican tahay haddii la akhriyo. Wain qaala, hadduu yidhaahdo, acdama Allaahu ajraka, markaa u tacsiyenay sidaa dhehaysaa: Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, wa axsana, ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabarkaaga, wa gafara, ha uu dembi dhaafo, limayitika, midkan kaa dhintay, midkan kaa dhintay Ilaahay ha u dembi dhaafo, ha u dembi dhaafo. Dikriga 163 waa ducada la akhriyo markii meydka qabriga la dhigaayo. Maxaa la akrinaa? Waxaad dhehaysaa: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaah. Bismi illaahi, magaca Ilaahan ku bilaabay, wa calaa sunnati rasuulillaahi, wa calaa millati rasuulillaahi, sunnadii rasuulka Ilaahay, diintii rasuulka Ilaahay ayaan ku dhuldhigay, ku qabrigeliyey ayaa leedahay. Ducadaas goormaa la akhristaa? Markii qabriga la gelinaayo oo dhulka dhinaca loo dhigaayo, taasaa la akrinaa. Markii dhinaca dhulka loo dhigoo la duugo, laga soo dhaqaajinayo, maxaa la akrinaa? Waxaa la akrinaa ducadan. Weliba intaanan ka soo dhaqaajin, Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka markuu duugo, qabriga ku duugo, asoon ka tegin oo weli ag taagan ayaa sidan ayuu dhihi jiriyey. Waa beejka 103, dikriga 164. Muxuu dhihi jiriyey marka? Allaahuma akfir lahu, Ilaahow uu dembi dhaaf. Allaahuma habbithu, Ilaahow sug, kelimada xaqa ah ku sug. Waa laba arrin marka, dembi dhaaf iyo in Ilaahay sugo ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu ducey jiray. Dikriga 165 wuxuu ku saabsan yahay qubuurta markii lasoo siyaaranayo maxaa la dhahaa. Sidan ayaa leedahay, 165 waaye. Assalaamu calaykum ayaa leedahay, waa salaamaysaa qubuurtii. Assalaamu calaykum ahla diyaari, nabadgelya korkiina ahaato diyaartan, qubuurtan ahalka ku jirow, dadka ku jirow, oo min almu'miniina waalmuslimiina, mu'miniin iyo muslimiin ka mid ah. Wa innaa annaguna in shaa Allahu, hadduu Alla yidhaahdo, bikum, idinka ayaan laaxiquuna, idinsoo haleelaynaa. Annaguna waa idinka daba imaanaynaa, ma waarayno, waa soo soconnaa. Wayarxamu Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisanaya, almustaqdimiina mina waalmusta'khiriina, kuweenna hormaray iyo kuweenna dib dhacay oo gadaal ka imaanaya, dhammaanteenba Ilaahay ha noo naxariisto. As'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaa, lanaa, annaga noo weydiinaa, iyo walakum, idinkaba, alcaafiya, caafimaad, badbaado. Wax dhib ahba inaan annaguna ka badbaado, ka caafimaadno, idinkuna qabriga aadnan dhib kula kulmin oo ka badbaadiin ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin weydiinaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.